Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa goordhow ka furmay caasimadda. Isku soo dhowaansho xoog leh ayaa laga soo wariyey madaxda maamulada iyo ra'iisul wasaaraha. Xalay kulan ka dhacay hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho waxaa markii koowaad isku arkay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, tan iyo markii uu Lafta Gareen sheegay inuu qaadacay shirka uu Rooble garwadeenka ka yahay, isagoo cabashadiisa xijiyey habka loo maareeyey wax ka beddelka guddiyada. Wakiilada caalamiga ah ee Soomaaliya jooga ayaa dadaalka ugu badan geliyey natiijada hadda muuqata, balse arrinta u baahan in la dul istaago waa: shirkan ma guulaysan doonaa? Maxaase dhici kara haddii uu najixi waayo? Dadka Soomaalidu waxay baahi badan u qabaan in xiisadda dalka lagu soo afjaro doorasho. Shirkan furmaaya wuxuu u muuqdaa midkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka. Haddii uu shirkani guulaysto, waxaa dad badan u sawiran in dalku doorasho si buuxda u aaday, laakiin waxaa dhinaca kale jira walaac ku saabsan inuu shirkani guulaysan waayo. Madaxda maamulada midba dan gaar ah ayuu wataa kulankan. Mucaaradku kor ayay u sheegeen xilli hore waxa ay doonayaan, halka Farmaajo uu leeyahay dana xilli hore lagu daabacay heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar. Madaxda maamulada iyo ra'iisul wasaaraha waxaa saaran mas'uuliyad weyn. Waxay u fadhiisanayaan shir Soomaali isku hayn kara ama kala dili kara. Shirkan waxa uu ku najixi karo waxaa loo arkaa in la isla fahmo oo la isla qaato laba xaalad. Kow, madaxda oo fahma inay gacantooda ku jirto maanta fursaddii ay dowladnimada Soomaaliya ku sii jiri lahayd ama ku baabi'i lahayd. Labo, tanaasul. Iyadoo la fahamsan yahay inay qaladaad badan dhaceen bilihii lasoo dhaafay iyo inay doodo adag miiska yaallaan, haddana maanta waxaa loo arkaa wakhtigii tanaasulka. Dadweynuhu waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay madaxdu inay tanaasulka wehel ka dhigtaan oo ay dareemaan isgoyska la taagan yahay inuu yahay mid halis ah. Haddii uu shirkani fashilmo oo lagu kala tago, wax walba oo Soomaaliya ka qaldama iyo dhibaato kasta oo dhacda, mas'uuliyadda ugu badan waxaa qaadan doona xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, ayay leeyihiin dadka sida xooggan isha ugu haya xaaladda dalka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa mas'uulka ugu sarreeya mashruuca doorashada. Inuu shirkani guulaysto, dalku doorasho buuxda galo, xilliga kala guurka ahna nabad looga gudbo, waa midda uu ku heli doono diiwaankiisa ugu fiican, waxaana hor yaalla inuu u dhabar adeego inuu shirkani miro wanaagsan dhalo. Soomaaliya kalabeerka ay maanta taagan tahay, ninka kaga gudbiya si nabad ah iyo midka ku guba, taariikhdu way tabin. Maxay kula taha adiga?